الراغبين، إلى جميع أعمالنا منك واصلين، ومن الأدواء والعلل المرميين، وبكلمة التوحيد عند وفاتنا ناطقين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. إخواني وأحبابي في الله, waxaan raacinayaa laba kelimo oo koobkooban oo ku qiirooday Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxay isu korkeen waa farxad iyo jacayl inu jecelahay dartii madashii mishaba dhammaantiin. Marka koowaad waan u mahadcelinayaa Ilaahayna, waxaan loo weydiinayay inuu shafaacadiisii nagu kulmiyo nebiga aynu jecelahay ee madaxdeennii iyo mijaheennii isu keenay jacaylkiisu wax kaloo ujeeda aan imaan ka lahayn. Waxaan jeclaan lahaa laba kelimo oo koobkooban Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo aynu ku xasuusanno oo waafaqsan qaabo dhaqankii Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, shareeco iyo mid mucaamalada ummaddu kula macaamilay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo qof kastoo inaga laga rabo inuu ku daydo Nebi Maxamed kaga daydo calayhi salaatu wasalaam, ama uu qofku waxaa wacan inuu suureeyo oo qalbiga ka tilmaansado Nebi Maxamed bidaantiisa calayhi salaatu wasalaam iyo qaabo dhaqankiisii. Muhiim bay noo tahay dhammaanteenba inaynu xusuusannaa maadaamaynu joogno ciiddiisii iyo maalintii uu dhashay iyo farxaddeeda ayaan ku dheeraanaynin. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa أجمل الأنام، حلو الكلام، نور الإسلام، يبدأ بالسلام، رسول الملك العلام، مفتي البلايا ونكر الشرائع، كثير الحياء baa nabigana calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ka dhigay nebigii adduunkan uu Ilaahay u soo saaray kii ugu quruxda badnaa, ugu hadalka macaanaa, Islaamka gurigiisii ahaa. Nebigu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqa dhambal nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah mucjisaadkiisii انشقاق القمر بمكة حين ساريه ذلك، فانشق فرقتين، فرقة فوق الجبل وفرقة دونه، فرآه أهل الآفاق كلهم كذلك. ونزل الله تعالى في كتابه: اقتربت الساعة وانشق القمر. إخواني وأحبابي في الله, waxaan carabka ku dhigay waqtiga kooban dartii, waxaynu nahay dad culummo ah, laakiin macaansanaya sheegidda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Dadka inoo fadhiya kelmaddiisina waa muhiim. Markaa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xujooyinkii mucjisaadkiisa waxaa ka mid ah markii xujeeyey layihi haddaad nebi tahay, mucjiso caddaynaysa la kaalay nebinimadaada. Waxaa soo daatay Nabiga calayhi salaatu wasalaam dayixii Maka ayaa laba dhamba noqday, dhambana buurta cidhifkeeda ku dhacay, dhambana cidhifka kale. Kadibna Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ورآه أهل الآفاق كلهم, ummaddii goobtaa joogtay oo dhan ayaa wada aragtay Nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo cadaysi mucjisaadkiisa ay ka mid ahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa ومن آياته رسول الله صلى الله عليه وسلم waxaa ka mid ah أنه أسرى به في ليلة واحدة من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى راكب البراق نبينا عليه الصلاة والسلام. Ilaahay uu geeliyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam ليلة الإسراء والمعراج, habeenka caanka la yaqaano mucjisa yahay, hal habeenkii nabigeena Ilaahay casuumay, Malaku Jibriil loo soo diray oo buraaqadii fuulay, inuu Ilaahay caalam inuu kula soo.